Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku tax warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhawaada barnaamijka saddexaad ee taariikhda Daraawiishta iyo gobonadoonkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa taariikhdan iyo barnaamijkan inta badan nagala qayb qaadanaya Cabdinuur oo ahaa aqoon-yahan, taariikhyahan, sidoo kalena ragga ah sugaanta dhaariya. Inta badanna waxaan malaynaya xoogga geliyey sidii u ururin lahaa taariikhdii halgankii daraawiishtii Soomaaliyeed. Cabdinuur, daraawiishtii barnaamijka saddexaad baan ku jirnaa. Waxaa jiray qayb ka mid ah daraawiishta oo gumaystihii madax fursad la dhigay. Bal arrintaas warbixin sax naga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Horta taariikhda Daraawiishta insha Allahu sidii ay u kala horreysay baan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaah maydhin. Hadda waxaan kasoo hadalnay dagaalkii Jigjiga, halkaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Laakiin middan ayada, maadaama dad badan ayna ka warhaynin oy xilligii Daraawiish gabagabadeedii ahayd Horta raggan Ingiriisku cidda uu la dagaalamaya uu garanaya.
ee dhacday.
Daraawiish buu la dagaalamaya. Daraawiishna cidda madaxda u ahayd ee marka ay ka amar qaadanaysay ama tali go-aanku uu ka goyi jiray asagaa garanaya. Magacyadan waxaa soo saaray nin la dhihi jiray Archer oo British Somaliland madax ka ahaa. Inta aan la soo saarin duqeymihii, intaan lagu qaadin duqeymihii Daraawiish. Duqeymaha Daraawiish waxaa ka qayb qaatay sideed diyaaradood oo diyaaradaha ciidankii loo yaqaanay RAF, Royal Air Forces, iyo saddex markab oo dagaal oo kusoo xidhatay magaalada Laasqoray. Intii la diyaarinayay howlgalkaas ayaa Archer, oo Soomaaliduna u taqaanay Caarshar Dheere, oo inta badan gabayada ku jiro Cali Dhuux Aadan markii uu ka hadlayay silsiladii Cartan ee Camuud layska qaad ceelka reer Magan, waa ninka uu leeyahay niman baa Caarsho u noqday Caamir oo kale. Caamir waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan adeerkii oo wasiirkii gaashaandhigga Daraawiish ahaa. Caarsha Dheere ninkuu leeyahayna waxaa weeye waa Archer waay. Marka Archer baa magacyadaa soo saaray. Magacyada horta liistiga la duldhigay 36 bay ka koobnaayeen. 36daas 20 wiil oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhalay waa meel. Lix caa'ilada Sayid Maxamed Cabdille Xasanna waa meel.
Oo reer Cabdille Xasan.
Oo ree Cabdille Xasan iyo ree Xasan Nuura. Waxaad iga haysaa marka 20 wiil oo sayidku dhalay Lix caa'ilada Sayid Maxamed Cabdille Xasana.
iyo lix caa'ilada.
Waxaa kaloo soo hadhay shan u dhalatay beesha Harti. Saddex Dhulbaantay ahaayeen, mid Warsangeli buu ahaa, midna Majeerteen buu ahaa, midna Hawiyuu ahaa. Afarna waxay ahaayeen oo u dhasheen beesha Isaaq. Rag waaweyn oo magac laha ka mid ahaa. Raggaas waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Xaaji Suudi Shabeel. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Ibraahim Buqul. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Ibraahim Goode iyo nin kaloo Sacad Yunis oo
Saraakiishii taliskii waqooyi Daraawiish.
Weliba wuxuu haystay Ibraahim Buqul taliska waqooyi, xarumihii waaweynaa ee ku yaalay sida Midhasho, Cirshiida, Surad, Galbadhibuur, Badhan, Jiidali. Ciidankaas taliska waqooyi oo dhan ninkii haystay buu ahaa.
Okay, Midhasho taariikh baa ku jirta.
Sax.
Dadku inta badan markay duqeymahay dhaceen waxay aadaan Taleex.
Taleex bay aadaan.
Inay marka koowaad dhahaan Taleex baa diyaaradii u horreysay ee duqeysay Afrika, meesha Afrika u horreysay diyaaradda duqeysay Taleex bay ahayd. Midhasho oo ahayd taliskii ciidanka Daraawiishta oo saraakiishu inta badan ay joogayeen, yaa taariikhdu sheegtay inay duqeynta koowaad ka dhacday. Bal arrinta faahfaahin.
Horta taariikhda Soomaalidu inta badan waa dad oral society ah, dad wax akhriya ma aha, waa dad sheekeeya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Caamir Sheekh Xasan Nuur, Xaaji Suudi, raggan saraakiisha Daraawiish raggii ugu sarreeyey ahaa, maalinka duqeymuhu ay bilaabanayaan waxay ku sugan yihiin Midhasho. Midhasho waxay ku taallaa gobolka Sanaag. Magaalada Ceeri Gaabo ilaa 30 kilomitir bay u jirtaa. Haddii kilomitirka aan khaldana dadku way iga sixi karaan, laakiin waxay ku taallaa duleedka magaalada Ceeri Gaabo. Sayid Maxamed maalinka halkaasuu ku sugan yahay. Meesha la qabanqaabiyey ee diyaaradaha sideedkii ee soo kacayey ay ahayd inay duqeeyaan Midhashay ahayd. Midhasho waxay ku taallaa buuro waaweyn baa ku hareereysan. Buurahaas waaweyn ee Midhasho ku hareereysan ayaa waxaa dhacday subaxaas daruuraa qariyey.
Ceryaamo.
Ceeryaamaa qarisay. Ceeryaamadii markay qarisay ayaa shan diyaaradood oo ka mida diyaaradihii loogu talagalay inay duqeeyaan Midhasho ayaa waxay ka lumeen jihadii oo waxay aadeen Waxay aadeen Jiidali oo ayadana saldhig kala ahayd. Marka hal diyaarad unbaa waxay haleeshay Midhasho.
Midhasho.
Diyaaraddaas markii halkaas ay duqeysay, waxay ku dishay Sayid Maxamed Cabdille Xasan adeerkii oo wasiirkii gaashaandhigga ahaa oo Caamir Sheekh Xasan Nuur la dhihi jiray ayay halkaa ku dishay iyo 40 kaloo daraawiishta. Laakiin inta asaga sababta Ingiriisku uu magaciisa u xusayo waxay ahayd maadaama nin weyn oo hogaamiye dagaal uu ahaa ama gaashaandhiggii daraawiish uu ahaa ayaa magaciisa si khaasa loogala soo baxay daraawiishtii halkaa ku dhimatay. Marka intaas kadib duqaymuhu waxay ka socdeen saldhigyadii kala duwanaa, hadday noqoto Midhasho, hadday noqoto Cirshiida, hadday noqoto Surad oo ay ku taallay qalcad la dhihi jiray Shimbibiriris oo ilaa haddaba iyadoo burbursan ay ku taalla duleedka magaalada Ceerigaabo, oo weliba macallimiinta waxbarta ardada magaalada Ceerigaabo waxay ahayd inay ardada geeyaan, dalxiis u geeyaan, soo baraan, taariikhda ooga sheekeeyaan. Laakiin waxaad u malaysaa saldhigyada waaweyn een ka sheekaynayo inayna gebi ahaanba dadku aad u aqoonin, inta taqaanana ay tahay in yar. Marka raggu saasay ahaayeen.
Marka Midhasho iyo Taleex meeqa beri u kala dhexaysay duqeyntooda?
Duqeymaha horta duqeymuhu ilaa 12 beri waxay ku socdeen saldhigyada waaweyn ee hadda ka sheekeeyey ee gobolka Sanaag. Taleex iyo Midhasho duqeyntooda waxaa u dhaxaysa 12 beri. Tan waxaa la duqeeyey January 21-deedii 1920-kii. Yaa Midhashi iyo Jiidali iyo Shimbibiris oo Suurad ku taala, buurta Suurad iyo yaa la duqeeyey. Taleexna waxaa la duqeeyey 2-dii February 1920-kii. Marka 12 beri baa udhexaysa. Marka haddii ay noqoto taariikhda halkii ugu horreysay ee qaaradda Afrika diyaarad lagu duqeeyo, Waxay qaadanaya waxay tegaysaa meesha la dhaho Midhasho iyo Jiidali, labadaasaa kala qaadanaya.
waa Midhasho.
Inkastoo marka loo qaaradda Afrika ay jireen Libiya markii uu Ingiriisku la dagaalamayey ay jireen diyaarado Talyaani oo duqeeyey, laakiin diyaaradahaas waxay uga duwanaayeen duqeymaha Daraawiish waxay ahayd bamka gacantay ka tuurayeen. Diyaaradda intay soo dhaweeyaan bay bamka gacanta ka tuurayeen, laakiin tan si automatic ay usoo ridaysay diyaaraduhu. Farqiga u dhexeeya waa saas. Waadna mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Okay, ragga madax furashada ahaa loo yaan ku jirin hawshoodii madax furashada beri Ingiriisku sameeyey, 26 qof, 36 qof bay ahaayeen. 20 waxay ahayd wiilasha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Iyo lix caa'iladiisa.
Caa'iladiisa ahayd.
26 weeye halkaas.
26 weeyaan.
10-ka soo hadhayna waa shan Hartiya iyo afar Isaaqa iyo hal Hawiya.
Hawiya. 36, 36 ahayn.
36-daas ah.
Ma jirtaa mid ka mid ahaa dadkaas madax furashada loo qabtay ee uu duldhigay Ingiriisku oo nolosha lagu qabtay oo Soomaalidu xilligaa joogtay ay xoolo dhaafsatay?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid, oo su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo dad badan oo dadka researchka sameeya ama raba taariikhda inay wax ka ogaadaan aad u anfacaysa ayaa i weydiisay. Su-aashaas waxaa weeye, horta ragga madax furashada la duldhigay ee 16-ka ah ee hogaamiyaasha dagaal, markii lagu soo jebiyey Daraawiish Midhasho iyo Jiidali iyo gobollo iyo saldhigyadii kala duwanaa ee ku yaalla gobolka Sanaag, ayaa ciidamadii Ingiriisku uu yaqaanay British tribes ama uu ugu yeedhi jiray friendly tribes ama uu dhihi jiray our tribe, qabiilkanaga uu dhihi jiray, ayaa waxay ku dileen Xaaji Suudi Shabeel oo buwaagta Ingiriisku ay ku sheegaan inuu ahaa gacantii midiga Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Habar Jeclo.
Oo Habar Jeclo ahaa, iyo Ibraahim Buqul oo asagana Habar Jeclo ahaa oo taliska waqooyi ee Daraawiish ninkii haystay ahaa. Labadaasa halkaa ku dhimatay. Caamir Sheekh Xasan Nuur asagana duqeyntaa lagu dilay. Wixii intaa ka dambeeyey raggii kale madaxda sayidka way soo raaceen. Wax la qabtay oo maxbuus ahaan loo qabtay intii Daraawiishtu ay jirtay oo la qabtay oo si toos loo qabtay waxaa jira nin la dhihi jiray lama qabanin, laakiin sayidka markii uu soo aasay oo email uu ku soo aasay oo Daraawiishi burburtay, ayaa waxaa jiray nin la dhihi jiray Abshir Dhoore oo Majeerteen ahaa oo ii sheegay sayidkana xidid la ahaa, oo sayidka walaashii oo la dhihi jiray Xasan Dhoora waxay u dhaxday Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
burburtay
Asaguna xidid buu la ahay oo gabadh buu ka qabay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ninkaasaa Talyaanigu maxbuus ahaan ay u qabteen asagoo markaa sayidka soo aasay. Abshir Dhoorana waxaa lagu sheegaa raggii maalinkii Taleex sayidku ciidanka intii la hareereeyey cir iyo dhulba laga duqeynayay, ninkii maalinka abaanduulka ku qoraaya halkaa sayidka Ka dagaalgelinaya ayaa lagu sheegaa.
ka dagaalgelinaya.
Oo weliba buugga Jaamac Cumar Ciise sida uu qoray, faraskuu kolba dhinac ula ordayay siduu cadowga u wareeriyo. Ninkaasaa Talyaanigu qabteen, sawir bay ka qaadeen. Sawirka ay ka qaadeen ciddii u baahan waxay ka heli kartaa buugga la dhaho Vero Evoca in Somalia, oo uu qoray nin Talyaani ahoo madax ka ahaa koonfurta Soomaaliya, Francisco nin la dhaho ayaa qoray. Ninkaasay ka heli karaan buugga uu qoray. Buuggaasna waxaa la Vero Evoca in Somalia.
Marka waa halka keli darwiishka keli.
Waa halka Darwiish ee sawirkiisa sida saxda ah loo hayo. Sawirka ay ka qaadeenna dharkii cadcadaaye daraawiishtu ay caanka ku ahayd iyo cumaamadii caddeeda uu lahaa ma dulkeena kuma duubcado wada daraawiisha ayaa hadduu Ilaah kuusama ogolyahay yuu qabaa sawirka laga qaada.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Waxaan inta kusoo gabagabeynaynaa daraawiishta raggii madax saraakiishoodii ahaa iyo lafdhabartoodii ee uu Ingiriisku duldhigay madax furashada, bilowgoodii iyo halkii ku dambeysay ee dhammaadkoodii. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.